Saddexdan waa saddex muhiim ah, macno badanna kuu samaynayso adiga libis ahaantaada iyo qof ahaantaada intaba. Yacni intaas mid ka mid a maanta haddaad kusoo libisato oo waddada kaaga hor imaado, tixgelin gooniyaadii leedahay anoo dharkaan wato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkiin Shucayb Back. Maanta ole waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad igu soo celceliseen ka hadalkeeda. War maxaa kugu dhacay? Maxaad qadka kaga saartay? Ahey, wax kala maahan, si aad title ka aragtaan, waa styleka ama labiska. Inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo dhammaantiin meel walba aad joogtaan, sidii quruxda badan aad igu falceliseen muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan buurta tagnay, dusheedana aan calanka Soomaaliyeed ka taagnay oo ciziga iyo sharafta mudan. Marka xigto, waxaan idiin sheegay marka vloggaas gudihiisa lagu guda jiray in aan fuuli doono buur ka dheer buurtaas. Dad badan waxay dhaheen halisay buurta aheeday, annagaa cabsanay, nafsadada halisa gelin. Horta commentiyadin waa akhriyey, aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Positive ay aheedeen, negative xataa ma ku arkin. Taas xaqiiqatan waa ay farxad gelisay, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan buuro intaa kasii dheer aan fuulo. Insha Allah waan fuuli doonaa. Buurta inoo xigta oo aan rabay inaan fuulo waxaa waaye tan waxay ahayd 640 mitir aheeday. Ta soo socota laakiin waxaa waaye 1100, yani almost double ayay dheer tahay. Marka taasna waa arki doonaa, inkastoo tan aan caadka dhaafnay, tan intee tegi doonaa. Way adkada wallahi koritaankeeda buurtaas, laakiin dhib ma lahan. Muuqaalka haddii aan soo daawan intaas soo dhigi doonaa. Aan guda galna muuqaalkeena. Marka koowaad waxaan ka raali gelinayaa in aan ka gaabiyey maalmaha kan styleka fitnesska. Maba ka baaqanay sideedaba, maxaa yeelay waaba haddii channelka laga waayo gym wax ku saabsan magaciisa Shucayb Baag dee qadku ka baxa. Si awgeed gym kama gaabin. Maraan calisthenics idiin soo deeyo, maraan gymka caadi idiin soo deeyo, kaas wuu socdaa, waad aragtaan. Laakiin waxa saa'id u gaabtay waxaa waaye xagga styleka. Vlogiska isaga sometimes waan kusoo tuuranaa, waa aragtaan kii ugu dambeeyay vlog uu ahaa. Laakiin sababtaan style ku gaabiyey waxay tahay channelkan horta 61% waxaa waaye rag. Still guys, waa xoogantii mistreen. 39%na waa dumar. Wallahi hablaha waa soo socdaan. Markii hore waxaan xasuustaa 5%, 4, 10 ay soo gaarayeen. Hadda 40% ay soo gaareen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 40% channelkan xaq ugu leedihiin. Saa awgeed waxaan ka dhigay maalmaha kan, maadaama aan gaabiyo stylekii aad wayseen ragga waan ka hadlayaa, balance aan ka dhigayaa. Waxa yani ma ahan inaan joojiyo, laakiin waa balance garaynayaa, maadaama channelka qoondada haweenka laga dhiibayo. Waalintiinta idinka miska haysanaysiin channelka idinka? Kim Jong Un ma umalaysiin meeshan ka taliyo? Laga bilaabo saacadan aniga dimuqraadiyadan qaatay, Kim Jong Un waa ka baxay. Balance 40% hablaha maroyaan. Si awgeed qoondada haweenka ayaan channelka kusoo daray. Waxaa ula jeedaa waxay tahay, sometimes maadaama gabdhihi kugu xiran yihiin oo aad maxaa la dhihi jiray gymkii bis, yani gymka waa ogahay badanaa waxay dhahaan ragga lemaa gym ku dirta. Gymka horta rag iyo dumar iyo markaa saarno. Waxaan ka hadlaa waa fitness general, inaa fahantaanaan rabaa. Styleka markaan ka hadlayo ragga wiilasha ahaa, taas waa ugu qabsan kartaan. Dumar waxaa dhihi kartaan wiilasha bisa wax u qabsanaysaan. Marka sababta u yareey kamid tahay inaan stylekii xoogaa hoos u dhigo, maxaa yeelay commentiga markaan channelka markaan muuqaalka soo deeyo waxaan arkaa gabdho badan oo hoos kusoo qoraayo, yani channelkan anaga xataa qaybaan ka leenahay, saa awgeed maxaa la dhihi jiray wiil bis wuxuu faa'iideysaa. Saasoo u yaraada marka stylekii. Laakiin maanta gabdha nagu qaata, ragga maalmaha kan waa idiin soo libisooya, aroos aroosaa jiro ragga, marka xogaa cimaamada ku tuuraya, marka u dulqaata muuqaalka kan ayaan idin leeyahay. Insha Allah qoondadiinana channelka waa ku leedihiin. Kim Jong Un waa ka baxay, hadda waxaa waa dimuqraadiyadan ku biirnay. Sometimes entertainment ay soo geli doonaa insha Allah. Sidoo kale vlogska qaybaad ka tihiin. Fitnesska ragga kaliya kuma koobno, dumarkana wuu ku jiraan, la socda. Inkastoo aad iga rabtiin muuqaal hablaha u gooniya inaan usoo sameeyo, taas insha Allah sida ugu dhowguna macquulsan waa idiin soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo, yacna ay gabdhaha samayn karaan. Laakiin fitness markaan dhahaayo raggoo dhan iyo dumarkoo dhan ayaa ka qayb ah. Marka saas la socda oo ha ka dhiginaha markaan gymka hadlayo inaan rag bis wax u sheegayo, adinkan waa ku jirtiin. Haddii la diyaariyo dumar oo idinka laftiina xataa ka faa'iidaysta channelkan oo isdiyaariya dee. Dii kale aniga cadaalad daraa lagu qabsanaa, ma fahanteen? Marka fitnesska rag gooni uma ahan, dumarkana wuu ku jiraa. Waa fahanteen soo ma? Good, good. Inoo bilaabo muuqaalkeena marka.
Maanta marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex shay oo aad iyo aad muhiim ah una wanaagsan labiskaaga, basicna ah, inaad haysatidna ay muhiim tahay. Saddexda intaan u gudagelin, marka koowaad, styleka waa muhiimadda qofka. Tusaale ahaan, haddii aad iga hortimaadid waddada adigoo wata qamiis iyo koofiyad iyo cimaamad, waxaan ku leeyahay, "Wow, wadaada meesha socda." Marka dharka wuxuu ka turjubaanaa qofka adiga aad tahay, shakhsiyadaada, ka hor intaadan hadlin, ka hor intaanan isbaran. Tusaale ahaan, dadka maanta waddada maraayo, qofaa ka hor yimiday wato surwaal jeexjeexan ama surwaal dabada ka raaracsaday oo yoo ah ka hor yimiday dhar saasa wato, iyo qof qamiiskiisa watay koofidiisa ku xiran tahay, labadaba sawiraad ka qaadanaysaa. Sawirkaasoo kuu muujinayo qofkan inuu shiiq yahay, qofkanna inuu yahay ciyaalka xaafadda ama yo uu yahay ayaa ku caddaanayso. Marka dharka iyo labiska waxay ka turjubaanaan adiga oo aan hadlin ayay hadlaan. Saas awgeed waa muhiim inaad dharka iska hagaajisid ama aad habaysid. Alright, dharka koobaad oo muhiim ay tahay inaad haysatid waa dharka hiddaha iyo dhaqanka. Ha, absolutely, dharkaas haddii aadan haysan waxbaad dhuminaysaahe, soo iibso. Number one, sababta aan kuu lahay waxay tahay, horta bilicdaada wuu soo saarayaa. Marka aad xiratid waxaad u ekaanaysaa boqortooyo. Marka dharkan wuxuu ku wanaagsan yahay, waxaad gudbinaysaa waxaad adiga tahay. Tusaale ahaan, qof Soomaaliya haddii aad tahay, waa inaad haysatid dharka Soomaaliga. Cultureka waa muhiim, dharkeeda inaad haysatid waa muhiim. Yacna haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya tahay, okay, Soomaaliya dhar noocay isticmaashaa hidaha iyo dhaqanka, aadan haysan ma qurux badno. Anaa haysan jirin, iweydii yacna oo iweydiiyaan dharka hidaha iyo dhaqanka ma haysaa. Waxay noqotay inaan Google tago oo aan u raadiyo oo dharkaan isticmaalaa. Marka ma qurux badno. Waxay tusi doonaa sawir ay soo galeen Atriisha Baadiyo iyo Nuuridiin KL, lamaanaha. Intaa idinka salaamaya, salaam boqortooyo. Xaqiiqatan sawirkan way soo jiitay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo, caadi ma ahan. Dharka hidaha iyo dhaqanka ayay wataan, kaal iska arag, famil boqortooyaa loo maleeyaa. Oh, rag cimaamada iyo qamiiso watan way ka dambeeyaan. Absolutely, sawirkan I like it, fire waa wallahi, maasha Allah. Marka haddii aad sawir ku gashid, kaal iska arag. Wadada haddii aad martid ood ku libisan tahayna in lagu istaajiyo, yani waxaan ka hadlayaa haddaa wadan ajnabiga joogta, haddii aad wadada martid, xaqiiqatan hal qof haddaa dhaafto, qof labaad ma dhaafaysa, way ku istaajinaa. Waxaa lagu leeyahay, yani dharkan xagee ka yimiday, dhaqanka intee waaye, wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Sababtoo ah anigan waa soo qaatay ciiddii oo kalean haystay, waa arki kartaan. Dharka suldaamanka waa markii lagu cimaamaday suldaanka guud ehe. Marka dharkaas xaqiiqatan waa dhar qurux badan. Haddii aadan haysanaha hal xabo waa inaad ka haysataan dharka hidaha iyo dhaqanka. Xaqiiqatan dharka hidaha iyo dhaqanka waa qaali. Yani waxaan ka wadaa intoo kaleeto dharkeeda waa qaali. Norway jooga aniga. Marka aniga ahaan waxaa joogaa Norway. Dharka ay dadka Norwegianka haystaan oo hidaha iyo dhaqanka ah, ma aaminaysaan, waxaa la siiyaa $4,000. Waa dharka hidaha iyo dhaqanka ah yaa waxaa la siiyaa $4,000. Walaa waa yaab wallahi, Googleaan galay, waa qoray, macquul maahan. Annagana keeni inaad xirataad ka faanaysaa, markaasaad maxaa la dhihi jiray surwaal inta ka jeexjeexan oo Kim Jong Un walaalkii soo saara xiranaysaa. Naga daaya dharka sharaftiisa lasoo qaado, ha ka muuqda at least social mediaga inaa haystid dharka, ma fahantay? Marka iga hagaaji dharka hidaha iyo dhaqanka soo qaado, nin mas-uulna waa ekaanaysa haddii dharka hidaha iyo dhaqanka daawadatid. Koofiyadaada, go'shaalkaaga haddaa kusoo tuuratid, nin mas-uula u eg tahay dee. Marka dharkaas, kow, mas-uuliyada kaa muuqanayso; labo, dhaqankaagii waa gudbinaysaa; saddex, waana qurux badan yahay. Saddexdaas ayaan dharkaas ku doortay. Marka waxaan idin leeyahay dharkaas haddii aadan haysanaa hal xaba ka soo qaatay. Dharka xiga waxaa waaye khamiis iyo cimaamad iyo koofi. Ha, khamiiska wuxuu ka turjumaanayaa yacna dhar diiniyan waaye. Waxaan ka wadaa waxay tahay, dad badan ay yidhaahdo dhaqan carbeed waaye, dhaqan saan waaye, saan iyo saan. Maya, yacna dharkan dharka waxaa waaye sunnada. Haddaad khamiiska iyo koofida iyo cimaamada soo qaadato, qof sunna ka muuqataa tahay. Wadada haddaa maraysidne waa shiiqa lagu leeyahay, even adoon shiiq ahayn, sababtoo ah dee ixtiraamku dharkaanu mudan yahaaba waxaa ah in ay xirtaan dadka culimada ah, wadaadada la xirto. Markii la gaaro salaada jimcahana, khamiis haddii ay haysatid, absolutely kaba sii fiican, maasha Allah, kusoo labisanaysaa, isagana waa muhiim. Ciid haddii la gaaro sidoo kaleeto waa qaadan kartaa. Marka khamiiska iyo cimaamadda isagana waa dharka labaad oo aan idinkula talinayo inaad haysatiin. Dharka xigo uguna dambeeyo waan idinkula talinayo waxaa weeyaan suit. Ha, suit absolutely wax kala waayo. Suit haddii aad soo xiratid, wadada aad maraysid waxaa tahay nin businessman ah, waxba lagama qaban karo. Haddaad gaajoonaysid xataa, haddaad suit soo xiratid, Waa goojoonaya, cidi kuma dhehayso, taas way iska caddahay dee. Haddii aan maanta dharkaan iska soo xirto, iska soo baxo, iyo xariif kalena uu suit soo xirto, waddo isla marayno, yacna isaga wuxuu joogaa halkan, anigana intanaan joogaa. Yacna waa maqaamka suitka madaxda xirato, dadka dee professorada xirto. Waad dareemi kartaa dee suitka isagana waxaa waaye dhar qiimo lah, waa sharaf mudan. Nin madaxa oo maaragtay weli dhar iska normal wato marka shirarka caalamiga ka qaybgelaya. Way jiraan madaxweyneyaal qaara, sida madaxweynihii Liibiya oo dharkiisa ku faani jiray, hidaha dhaqankiisa wax fiican u gudbinaya. Sidoo kale kuwa Sacuudiga way sameeyaan, laakiin madaxda kaleeto caalamka marka la yimaado, suitkaaga waa inaad haysatid, istuusi kartid, yaa waad diyaarsan tahay dee. Marka dharka koowaad wuxuu ahaa dharkii hidaha iyo dhaqanka. Dharka labaad wuxuu ahaa khamiis iyo cimaamad oo dharkaad ku muujinaysid diinta ah. Dharka saddexaad waxaa waaye suit. Businessman u ekaw, nin diyaarsan iga noqo, fahanta? At least hal xaba ka hayso. Muhiimadda maahan yani inaad wax badan isku bedelaysid, laakiin hal xaba ka hayso. Marka saddexdaas dhar ayaan idiin soo xulay. Waan ogahay inaan styleka idinka soo daahiyey, mar badan wadda ka maqnaa, laakiin saddexdan waa saddex muhiim ah, macno badanna kuu samaynayso adiga libis ahaantaada iyo qof ahaantaada intaba. Yani intaas mid ka mid a maanta haddaad kusoo libisato oo waddada kaaga hor imaado, tixgelin gooniyaadii leedahay anoo dharkan wato iyo qof yani finaanada caadi iska wato, qof iska caadi normal ah iyo dharkaas qof wataa, kala maqaamaad u samaynaysaa. Yani maskaxdaada u samaysa automatically kala maqaam u samaynaysaa. Marka waxaan ku talinayaa saddexdaas dhar inaad qaadataan ama aad haysataan calaa. Marka waxaan kula talinayaa saddexdaas dhar at least hal xabo inaad ka haysataan. Kolley muuqaalkan waa idinku gaabiyey, laakiin saddex dhar oo muhiima ayaan idiin soo bandhigay. Waxaan rajaynaya insha Allah in aad ku diri doontiin dee dailygiin insha Allah. Marka waxaan idin leenahay muuqaaladana xaggan inooga sii socon doonaan. Waan ogahay inaan styleka maalmaha dhan aan ka hadlin, saddex shayna idinku yar tahay, laakiin waxyaaba badanaa soo socdo oo styleka ah insha Allah. Marka stay tuned, channelkana subscribe hala saaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan insha Allah. Xilligan aan joogo channelkayga wuxuu marayaa 96,400, laakiin 95,000 oo tusinaya, ma aqaaniyo, 700 wax saas ah. Marka waxaa la rabaa in dee adiga 4,000 may 3,000 iyo xoogaa, 3,300 meelahaasa ka dhiman. Marka waxaan u baahanahay inaad dee 100,000 sida u dhaqsiyaha badan. Muuqaalka xigo waxaan u baahanahay inaan hadda waxa ii taagan afar far ay taaganba, yani 4,000 ay iga dhiman ka dhigan tahay. Muuqaalka xiga waxaa u baahanahay inaan far laabo on yidhahda 3,000 ay dhiman. Muuqaalka xigana waxaa u baahanahay inaan far sii laabo. Waa fahantay soo ma? Insha Allah waa inoo iyo muuqaalka xigo. See you.